Hello sameen, waa idin salaamay asxaabay, soo dhawaada, kusoo dhawaada cashiradeena taxanaha. Maanta waxaan qaadan doonaa cashirkii sideedaad ee isbuucii lasoo dhaafay. Waxaan qaadanaa cashirka toddobaad. Waxaan idin ballan qaaday cashirka xiga cashirkan inuu noo noqon doono, aan kusoo qaadan doona verbka, weliba iyadoo qeybihiisa kala duwan verbka aan ku dhex jirno. Waxaan qaadanaynaa maanta cashirkeena ama uu noqon doona regelrett verbka. Regelrett verb ayaantii dhaweyd ama cashirka hore waxbaan ka taabtay, waa verbka leh sharciyada la raaco. Verbka qaarna wuxuu leeyahay sharciyo la raaco oo haddii la raaco wax kasta ay kuu saxmayaan, sharciyadaas bis aad raacaysid, iyo qaar aan sharci lahayn oo isbebedela. Waxaan marka u kala qaadi doonaa verbka ama sida caadiga ah verbka wuxuu u kala baxaa laba qeybood. Marka hore qeyb sharci la raaca leh oo la yiraahdo regelrett verb iyo qeyb irregelrett verb la yiraahdo oo sharci la raaca aan lahayn. Hase ahaatee maanta waxaan bilaabi doonaa verbka qeybtiisii ahayd sharciga la raaco. Verbka leh sharciga la raaca waxa uu u kala baxaa, asxaabay, afar qeybood oo waaweyn. Qeybtiisa ugu horeysa, sidaad arkaysaan, group N ayaa ku qoran. Group N, group 2, saasaan u baran doonaa. Groupka koowaad waxaa la yiraahdaa kasteklassen. Kasteklassen waxaa loola jeedaa wuxuu leeyahay ama soo geli doona waxyaalo la raaca oo sharci ah, xarfo si gaar ah uu u tilmaami doono. Haddii xarafka uu sidaa noqdo, wuxuu isu bedeli doonaa sidaa. Tusaale ahaan infinitiveka oo ah asaasiga, presens oo ah ficilka markaa dhacaya, preteritum oo ah ficil lasoo dhaafay, iyo perfektum oo ah ficil joogta oo soconayo. Marka verbka waxaan rabnaa haddii aan ku helno infinitiveka oo ah asaasigii ama infinitiveka oo asaasiga ama presens inaan ku helno, inaan heli karno sharciyada anagoo raacayno perfektumka wuxuu isu bedelaya iyo sidoo kale preteritumka wuxuu isu bedelaya inaan helno. Waayo sharciyo la raaca, haddii sharciyada ay kuu fududaadaan, waxaa kuu fududaanaysa inaad qeexdo verbka, aad sheegto qeybaha kala duwan ee isu bedelo. Tusaale haddii aan soo qaata kaste, kaste, waxaad arkaysaan ama horeba aan kusoo qaadanay, e ayaa u dambeysa infinitive markuu yahay verbka. Kaster waxaa presens markuu noqdo r ayaa kusoo darsanta. Sharciga marka groupka koowaad uu yeelan doona taas ayay noqonaysaa, iyadoo sharciyo kalena aan eegi doona. Markuu isu bedelay preteritum, e t ayaa eedi t ayaa ka dambeyso. Markuu perfect noqdana, eedi t ayaa ka dambeyso, sidaad ujeedaanba. Waxaa marka jiro groupkan aan qaadan doono, inkastoo groupka ku xiga haddii aan waxyar isla eegno, groupka labaad wuxuu noqonaa no klassen. No klassen dabcan waxa isagana uu noqon doonaa ama aan ku eegi doonaa sharciyo dambe ayuu yeelan doonaa, inaan hadda qeexaad ma doonayo. Verbka kaloo ku xigo waxa uu noqon doonaa prøveklassen. Kan afraad waxa uu noqon doonaa kjøreklassen. Waxaan oo dhan waa baran doonaa cashiradeen, maalinba waxaan ku eegi doonaa koox ka mid ah. Haddaba kooxda ugu horeysa consonant verb ayaa la yiraahdaa. Consonant verb waa maxay? Verbka shibanaha ayaa la yiraahdaa. Sharciga uu qaadanayo often stemme som ender på to eller flere consonant. Sharciga u gaarka uu yeelan doono waxaa imaan doona ayaa la yiri saddex, laba xarfood oo shibana ah oo israaca ama saddex iyo wax ka badan oo israaca ayaa noqon doona. Norwegic sidaan idin sheegay, saddex xarfood oo shibanana way israaci karaan, labana way israaci karaan, halna way noqon kartaa. Den mest tallrike klassen, kan waxa uu noqon doonaa midka ugu badan ee qaniga ku ah xarfaha ee badan ee israaca ee shibanaha ah. Haddaba maxay noqon doonaan marka xarfahaasi haddii aan qeexno iyagoo af Soomaali ah? Groupka koowaad waad arkaysaan, waxaan consonant verb ayaan kusoo qaadanay. Waxaa astaan u ah consonant verb, waxaa astaan u noqon karo laba shibane. Arkaysaan, waxaa malayn xoogaa waqti habeenan duubaa, iga raalahaada. Laba shibane ama ka badan oo israaca ayaa ka horeeyo xarafka e marka uu infinitiveka yahay. Tusaale ahaan waxaan soo baranay infinitive, aad ujeedaan verbkan infinitive ayuu noqday oo hoppe xarafka e ayaa u dambeeya markasta. Hoppe marka eedii haddii ay laba xarfood ka dambeeyaan oo shibana, sida p p oo kale, halkaas ujeedaan p p ay israaceen, sharciga marka wuxuu cadeynayaa in aan ku jirno groupka koowaad, verbka qaybtiisan groupka koowaad ee caawa aan baranayn oo la yiraahdo Kasteklassen ayuu ka mid yahay. Tusaale haddii aan isla eegno, weliba intaan tusaalaha u gudbin aan qeexno. Kooxdan waxay qaadataa e t. Marka verbka uu sidaa yahay ama sidaan soo sheegnay noocaas uu yahay, preteritum present waxay qaadanaysaa e r, saa ujeedaanba oo hobber. Preteritumta waxay qaadanaysaa e t, oo sidaa ujeedaanba halkaas ku xusan e t ayaa ku qoran. Marka uu verbka yahay preteritum, sidaad arkaysaan, marka uu verbka yahay perfectum waxa uu qaataa t e t ayuu qaadanaya. Sidee haddii halkaasaan isla eegno, xarfaha badanaa israaca waxaa ka mid ah p p. Tusaale haddii aan soo qaadano oo hobe, soo markaysan laba b ayaa ka dambeysa, ayaa ka horeysa eeda. Yob oo yobe laba p, laba ba diweynada ba b dehadaa ka dambeyso. Haddii saddexda aan eegno qaybta israacay, saddex xarfooda israacaysaan sheegnay waa l, s iyo k oo elske. Markaas eedii wata waxaa ka dambeysa k, s iyo l. Saddex xarfood hadday ka dambeyso, waxaad ogaataa verbka infinitiveka aad ku jirtid inaad sharcigiisa u raaci doonto uu yahay present e r, preteritum e t, perfectum elsket oo t e t. Xarfaha israaca keli ma noqon karaan sida labada laba dhaca, waxay noqon karaan kuwa aan laba dhicin sida v oo v caadi Englishka ahayd, n oo noqonaysa oo om faafne, om faafne, om faafner, om faafnet, om har faaf, om har om faafnet, har om faafnet. Soo arkaysaan, mar kasta verbka waxa uu yeelan doonaa bayin, waa verb wax la dhaho oo uu isu bedelayo. Sidaa darteed marka aad aragtid xarfaha sidaan isu raaco ee eeda ka horeeyo, hadda halkaas waxaa israacday m e r ayaa eeda ka horeyso, halkaa waxaa israacday saddex n g e r oo waxay ka horeysaa g e r ayay ka horeysaa. Angre dabcan waa shalayto qofki inuu shalay, angreer, angreed, har angreed. N iyo k hadday israacaan oo vinke, vinker, vinket, har vinket. Labadan markasta et ayaa raacaysa, garuubada kale way ka bedelaan doonaan. Waa inaad xasuustaan haddii infinitiveka ama verbka ficilka qaybtiisa aas-aasiga ah aad ku aragtaan teeda inay saddex xarfoodoo israaca oo shibane ah ka dambeeyaan ama laba xarfoodoo shibane ah ka dambeeyaan, sharcigaas waxa uu imaanayaa ood ogaataan gruubka koowaad oo aan niraahnay kaste klassen ayuu imaanayaa. Kaste klassen markastoo aad aragtidna present waxaa raacaysa eedi r, preteritum waxaa raacaysa et, sidoo kale perfectum waxaa raacaysa et. Ha ilaabin, taas ayaa muhiim, wax ugu muhiimsan oo aan baranayno daawadayaal. Haddii aan dabcan xarfahan tusaale un baan u soo qaatay, n iyo k hadday israacaan sharcigan ayay marayaan, sharciga koowaad ayay marayaan. K iyo t hadday israacaan sharciga koowaad ayay marayaan. Haddaba halkaas markaan eegno, kooxdan waxay qaadataa sidaan hore u soo sheegnaba et. Marka uu verbka yahay preteritumna waxay qaadataa t e t. Aan eegna marka tusaalaha ugu horeeya. Tusaale oo jobbe, jobber, jobbet, har jobbet. Oo jobbe shaqadii ama qabanayo shaqadii, jobber hadda ayaa aan qabanaya shaqadii aan hayaa, jobbet waan qabtay, har jobbet way soconaysaa waqtiga la qabanayo. Waxaa sidoo kale lagu garan karaa verbka inuu yahay groupkan xarafka e waxaa ka horeyn kara ama xarafka ee hortiisa waxaad ku arki kartaa xarfo shibanayaal oo badan. Waa sidaan hore u soo sheegnay. Hadda e waxaan soo sheegnay l iyo s iyo k inay elske oo kale israaci karto. Hadday israacaan waxaad ogaataa inuu yahay sharcigan, isla markaana preteritumka iyo perfectumka ay qaadanayaan et. Sidoo kale waxaa israaci karaa la yiri p p, s s, g g, k k, n g r iyo sidoo kale g r, s a n s, k t, n d, N K N T S T M M R K N K N S Y S P F T K S V N S N S K G N R M ama shibanayaal ama waxaa israaci kara shibanayaal saddex xarfood oo iyo weliba ka badan ayaa israaci kara oo eeda horteeda kulli waa inay eeda kasoo hormaraan, sida STR tan oo aan soo qaadanay oo LSK NGT NGR KSL MBL NGT NRD. Haddii aan kasoo qaado ereyada qaar, tusaale ahaan ayaan usoo qaadanaynaa ereyadan qaarkood. NS oo rense, oo rense, soo ma arkaysaan? Eeda waxaa ka horeeya N iyo S. Mar hadday israacaan, waa sharcigii halkaas aan kusoo sheegnay ee ahaa inaad sida iyada raacaysid preteritumkeeda iyo perfectumkeeda. N iyo D olene, olana hadday israac, hadday olana ay noqoto, N iyo D ayaa noqonaya. STR oo blistre, blistre. Saad arkaysaan, eeda waxaa ka horeeya R T iyo S, ama horaan u akhriyay S T R ayaa ka horeysa. N G T oo mangla, L G iyo N ayaa L eeda ka horeyso. Sidaa darteed waa inaad xasuusataan in sharciga aan qaadanayn uu raacayo groupka koowaad oo ah casted verb ayay raacaysaa. SS tusaale ahaan passe ayay noqotay oo labada S israaceen. L S K oo elske. Marka uu verbku infinitive-ka ah sharciyadan qaato, waxaad ogaataa in presens uu raacayo keliya xarafka R, balse ha ilaabin in preteritumka uu qaadanayo T, iyo sidoo kale taladana ku darso in perfectumka uu qaadanayo T E T. Waxa ugu weyn ee caawa ama maanta aan baranayna, daawadayaal, waa intaas. Sababta haddii intaas aan fahano verbka groupkiisa koowaad waxa uu raacayo, markaan fahano wax kasta way noo fududaan doonaan inaan xarfihii verbkii qeexno, inaan kala saarno, inaan mid kasta waqtigiisa isticmaalno. Tusaale ahaan, haddii aan hal xaba soo qaato, å flykte, somaha? Å flykte, flykter, soo markaysaan? Flyktet, har flyktet. Ereygan dabcan flykted waa qaxid ama cararid ayay noqonaysaa micnahan marka loo qaato. Laakiin marka aad ku aragtid oo flyktet, markaad ku aragtid, xataa mararka qaar eedan ma raacdo, laakiin jimlada markuu ku jiro waxaa laga yaabaa ooda inay raacin oo eedaas mar walba ay u dambeyso, oo aad aragtid inay eedan u dambeyso, isla markaana aad isticmaashid isaga oo hadda ama present inaad rabtid, r ayaad ku dareysaa, å flytter ayaad leedahay. Markaad rabtid wax tegay, fal tegay inaad isticmaashid, å flyttet t ayaad ku dareysaa. Eeda awal ayay kugu jirtay, R-tana kuma raacayso. Marka aad rabtid wixii qaxay, waa la qaxay, laakiin waqtigii la qaxay naftirkeeda ma sheegaysa, laakiin waxaad leedahay inay wixii qaxeen. Har flyttet, e T T ayaa raacayso, waayo e teeda awal ayaan haysana, t ayaad ku dareysaa. Sharciyada muhiimadda ula jeedno waa taas. Haddii taasi aad fahantaan, waxaa fududaanayso verb kasta waqtigiisa inaad isticmaashaan, verb kasta groupkiisa inaad raacisaan, verb kasta qeexidiisa inaad qeexdaan, iyo sidoo kale in ay idin fududaato verbka iyo meeshuu ku haboonya inaad gelisaan. Daawadayaal, cashirkan caawa halkaas ayaan ku joojinayaa. Waxaan filayaa inaa wax badan aad ka fahmi doontaan, iyadoo ay adag tahay aan oga weliba dadka bilowga ay ku adag tahay. Hase yeeshee cashirka kan xigo waxaad ogaataan ama aad sugtaan inaan qaadan doono lambarka ama groupka labaad ee verbka oo la yiraahdo no klassen. Laakiin inta ka horeysa, haddii aad su-aalo qabtaan, fadlan, ama ay idinku adkaato ama aad dooneysaan sidaan si ka bedel inaan u sharaxa, commentiga ayaad kusoo qori kartaan. Yaanan la ilaabin subscribe inaad tirahdaan, like inaad saartaan, cashirkan aad ku xirnaataan si aad u heshaan cashir kasta oo aan soo dhigo ee uu idinkugu soo dhaco. Waa mahadsantihiin.